Hebel hebel ayaan libaaxyo u diray. Aniga lawyer baan $50,000 siiyey. Markaasaa haye, waa dhegaysanahaa. Aniga balaayaa iga dhacday, gaaskaan cabaa. Haye, indhaha markaad fiiriso qofkaas, wallaahi ilinaa ku taagan, biyo biyaa ku taagan, biyo biyo indhaheeda ilinaa ku taagan. Waxay ilinta ku taagantahay yaa fahmay? Anaa idin sheega haddaba waxay indhaha ilinta ugu taagantahay idin sheegayaa. Lacagtaan Baybalka ugu diri jiraan ka goostay, lacagtii aan Baybalka ku sii jiray oy hebel heblaay hebelaa soo gashay libaaxyada bug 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 dhug dhug dhug, waa soo gashay, waa soo gashay, waa cabsi cabsi. Libaaxyadii yaan goostay. Markaan libaaxyadii goostay, waxaa la aaminsan yahay inaan gabdho kale ku xirmay marka, oo tiim kale aan yeeshay, oon kuwaa lacagaha siiyo oo wax kasta ay sameeyaan aan la aaminsan yahay. Waa la masiirsan yahay marka. Noloshiyaa laga dhaca marka, sidii baluud iyo baalo istimcaalayay, noloshiyaa laga dhacay, waa la isbedelay, wejigii higis buu yeeshay. Markaasaa lasoo fadhiistay. Haa haa, libaaxyaan u diri jiray. Haddaa libaaxya diri jirtay, hadda maa dirtid? Haddaa adiga wax haysato ee runtaa tahay oo libaaxyo aad diri karto, hadda adeer macayaa gacanta kugu dhegan, hadda maa dirtid oo haysato? Hadda cabbayso aan ku aragno. Hadduusan Baybalka Daahir Calasow ahayn lacag ka baxaysay, lacagtaa diraysay, hadda dir. Xaa ummadda been ugu sheegay? Ummadda maxaa u xag xaganaya? Qof kasta aad ula yuusee inaan meel fadhiisato xumo jamiis leh aa caytata, yaa uga qaaday cay? Yaa ku yaqaana? Who cares you? No money, lacag ma jirto. Xoolaha anaa lahaa, anaa jirta lacagteyda. Haye, haddaa adigu wax haysato, Allah kuu barakay, wax haysatee, waxa aa haysata dir, ummadda ha arkaane. Maalintaan aniga ku tuuray kadib maxaa u noqotay GB? Maxaa lagu waayey magacaaga iyo muuqaaga? Maxaa loo waayey? Haye, waxa aad sheegaysaa istimaa guri ku karaysatid oo nolol fiican samaysatid. Hay, simbal runtaas waaye. Annagu cidna uma xeerino, cidna kama baqno. Xoolaha anaa iska leh, sacadaan lahayn, Soomaali kalaan lahayn. Anaa shalay ku maalgelinaya, anaa ku soo saaraya, anaa kuu ogola inaan laan dheerayso, anaa level 40 ku gaarsiiyey, kadibna anaa fiilooyin kaa jara. Markaan ku arkay asmaalis, kumana caayin, kumana caayo, kumana cadaabayo. Xoolahayga anaa iska leh. Xoolo tacbo, shaqo tag. Land of opportunity aad joogtaa, maxaad meel la wareegsan oo guryaha la jiiftaa? Shaqo tag, mustaqbal samayso, soo simba. Ha, intaasaa uga baxaya. Waayaha codkaan ku celinayaa, dhegaysta shukaansiga ahaa. Codkan waa codka ka bilaabanaya soo siina waa timi. Dadka xanta jecla, dadka xanta jecel kor la soo saaro, dadka xanta jecel kor la soo saaro, dadka xanta jecel kor la soo saaro. Tiim xanku nool kor imaada.
Ilaahay uu kuu gargaaraayo buu yiri, mise gadac gadac saas kuugu tuuraa.
Maxaa aragtay, walaalay?
Maya, xantii iyo anigiiba waa isku soo beegsannayba ha.
May, waxaa ka yaa mataqaanaa qofa TikTok maarata markaad dhegaysato qosolaa u dhimane wax haysta.
Jirtay.
Qof xoole heli kara dhegayso, qof xoole heli kara maa fariido ka dhaca 4800?
Isballaari, isballaari.
Qof heli kara maa fariido dhaca?
Maya.
Ilmo xuriya, ilmo maskiin muu dhaca? Qofbaa inta soo fadhiisto wuxuu leeyahay aniga oo libaaxyaan diri jira. Haddaa libaaxay diri jirta, hadda labada gacmood haga dhigan.
Adkaate oo fogaate waa la abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Qofkii wax diri jiray oo halkaan laandheere ka ah, ani miya hadda gacmaha haya muu wax diro? Waxaa ka xishoone odagii wuu ii roonaa ee wiig kasta $5,000 uu sii jiray, 5,000 uu iga xirtay, ee mataqaanaa bil kasta uu lacag iisoo diri jiray, marmar buu 10,000 akoonku shubi jiro, dhihi jiray ku laandheeray oo qabiil ku difaac. Wixii waa goostay. Ee coda hadda haya oo la weydiiyaha lacagta xagee kaa soo gashaa intaan la eg? Wallahi coda hayaa. Waxaan nacaa inaan share out sameeyo, codkas waa shidi karaan oo la iisoo doolile iisoo shub.
Daahir Calasow, codadkaasaaban u nimidba caawa, codadkaasaan sii daynaysaa si toos.
Okay, waxaan rabaa marka hadda inaan dhegeysiiyo gabadhan oo Carablay Carablay ma nimankoo dhan bay wada jeceshaa mise nin bay jecesha mise nin kastay u calaacashaa say ninkaa ugu ooyeyso? Caddayntiida baan ii hayaa. Uurka sheekadiisa meeshay ka bilaabatay ilaa codadka meeshay ku dhammaataan hayaa, oo musalsal ah oo taxana ahaan hayaa. Maanta ma maqlaysa inay Cabdullahi Difleyso haga dhaco? Because you know,
Waa joogay.
Because you know aniga
Hadda awow, annagu sirtaasaa rabnaa musalsalka aduun baaba ka daba tega, meeshaa ka daba gasha baa garan laan annaga.
Aniga xariif baan ahay.
Wasaabyadii baa u daaratay.
Aniga xariif baan ahay.
Sida Ilaahay loogu duceysaa, Daahirna looga duceystaa.
Ani weliba waxbaa hadda xirxirinaya, waxbaan xirxirinaya ka khatara. Aniga waxyaaba khataraan ahay. Aniga fiiri, ma aragteen dad iga oynaayo meelaha ku shiraayo?
Weli shalaq walaq maku soo gaarta, Daahir Calasow? Shalaq walaq maku soo gaarta?
Aniga Inta inaan ka caytamo waxaan ka jeclaa qofka inaan intaan daba galo aan gacanta halkaas ka gooyo, kow aan ka siiyo. Dad waxaan arkay soo maaha oo iga bannaan baxaayo, hadlaaya maanta dhan aamusayn, dadkaas dharbaxyo xunaan ku dhiftay. Wallaahi rumaysta, qof kastoo soo baar dadka aniga haqa qayliyaano, laakiin si xunaan u dhiftaa, qanjarufo xunaan ku dhifanaa, kadibna waa ka aamusa. Qofka ma seexanayo, ma harsanaayo, ma hargalaayo. Hadduu arko jirka dhabaa gubanaya, laannu waa ka dhaansaday. Waxaan kaloo sameeya ciyaar suuqnimo. Dadkaas lee maaragtay waa iimaan daran yihiin, lacag fiicanaa.
Fideoga maku soo gaara, Daahir Calasow, oo wareegaya oo Khadiija Mulla iyo taagsaday gabadha ee leedahay faamilku terrorist xataa u geliyay?
Waxaas waa iska qof lacag yar xoolaan sii jira isaga baahanta, waxaan sii jira ka goosta. Fiiri, saddexdaas waxay xadeen gabadhan diblaha cunugeeda 4800 ka xadeen. Waa dadka tuuga ah meel iska fadhiya, masaakiina, way iga bannaan baxayaan, waa iska ooyayaan, aniga iga bannaan baxayaan. $1 dambe sii maa hadda soo le maqli maa, $1 oo dambe u diri maa gabadhaas, $1 oo dambe.
Daahirow, shalay waraysiga welwel badan ayaa ka muuqday. Ma aqaadamay ka baqaysa, ma aqaan. Marka codadkana noo fasaxlaan dheer.
Maya, Wax kale ma waa beenteed waxaas oo dhan. Ma qof haysta 35,000 meel soo fadhiisato oyso 35,000 ma lacag yar oo qabtaa? Waxaas waa been.
Hadda markaan yaabo soo markay dhahda lawyer baan 35,000 ku
Daahiro, taleefon kale iga soo qabo.
Waxaas waa been. Waa iska huhaa.
qabsaday markay tiri.
Fiiri, ooyinta ugu waxay tahay lacagtaan u diri jiray ay rabtaa.
Aniga waa yaaba moogta
Halkaan ku haya baybalkayga waxay inta screenshotka inta screenka idiin furaan tusinaya, dhag dhag dhag, lacagtaan diraya intaa uu diraya kulli lacagihii baan goostay. Ooyin kale ma jirto.
Biilkaa ka goosat.
Biilkii baan goostay, wax kaloo dhiboo jiro malaha.
Daahiro, taleefon kale ka soo gala, hal mar iga soo qabaya waa naga sakiina taleefon kale.
Dhegayso codkiiaan daaraya.
Sideedoo kale ma iska cadaystaanay dhahaan mushaarkuu naga goosta, Daahir. Mushaar
Hadda soo dhaan ka goosta, lacagta intaan ku hayaa foos a u qoran, lacagahan u diray ka goosta, soo fadhiisato waa sheegaa lacagtii ka goosta soo sheegaa.
Absolutely.
Ma dhuuman karto.
Waa sheegaa soo haddaa aragtaan iyo caayayso Lacagtaanaan goostay.
Waa lagu dhuumanaa. Haa, lacagtu iga goosto, anaaba soo fadhiisanayba, lacagtu iga goostaan ba leeyahay. May dadka qirtaan ee sheegtaan. Haa. Bas Maxamedaa soo boodayso.
Waxaa weeye aniga lacag waa bixiyaa, laakiin haddaan rabana waa goostaa. Runan sheega, weliba hadda weliba baqayra noqdo, waayaxun bixiyo waayahan sida hore ma waagi hore Xamar markaan tega lacagta saasa guri aan u shubi jiray, fatata fatata fatata, lacagta saasa u shubi jiray. Hadda ma jirto, hadda ma jirto, hadda xoogaa waa yareeyey howshaas. Waaya codka dhegeysta marka, codka dhegeysta. Nakasta king soo qabta.
Bal dhagaha noo raaxay bal waxyar.
Bal horta ma ninkan oo la dhahayo rashka kaliya loo oynaa mise rag oo dhan baa loo oynaa luuqa loogu jiraa? Codkan dhegeysta.
Adiga hadee firi abow, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaan, aniga waa ku dhaafaa, mafahante? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaalkay aad tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa iisoo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani aa ii imaadeen. Markaasaa ani kaa helay. Qofta bini-aadamkan waa laga heli karaa, waayo waxaa taa wiil qurux badan, aadaa kaaga helay. Laakiin dhib ma lahan.
Saa u jeedo kuma qanacsanid inaa xiriir ila qabto, waayo waxaa leedahay inaa igu ciyaartaa ka baqaaya, nin kalaataa inaa ila shukaansato ka baqaaya. Qofka bili-aadankaana hadduu ku rabin qiil lama kuu waayo iyo inuu maaragtay kuu marmarsiyoodo. Marka aboo, dhib ma lahan, ani haddaa i rabin oo wax ila qabanaynin oo maaragtay iskuma taa qasbayay. Mida kale, maxaa keenaya inaan taa balaariyo, inaa iga balaarisaa ka baqaa markaa leedahay? Maxaa keenaya inaan taa balaariyo? Because adiga haddaa inta qol soo furato, live soo furato, ay iga balaariso, anna waan taa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaantaas iga marto, saa banaantaas iga martaa kaaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ta horeysaba ani adi haddaa dee ani waa taa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahoosid, wixiina ilama qabanaysid oo ima daryeeloosid. Marka aboo, dhib ma lahan, aniga dareenteyga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan. Adoo toos markuu raba ii dhahaaba kuu roon.
Ilaahay igu dhaariye, dumarka Soomaaliyeed ma jirtaan qof wax ilaa Intaasaa oo hadlayso ma jirtaa?
Inaa iga balaarisaa ka baqayaa iyo nin kalaatan.
Qasab waay, qasab igu shukaanso, qasab, qasab waay, qasab, qasab aan kugu siiyo waay. Shay
Horta tan waxayna bartay, may maqlaysaa Daar Calasow? Waxayna bartay wallaahi dumarku inay xaaladooda xunta bayna bartay. Taliya miday dhihi jireen baa ka horreeyey ninkan hadda codkiisa awoodid. Taliyow, taliya miday ku han jirtay, abow taliya, haddana kanna waad arkaysaa, ayadu kii soo agmaraba way ka heshaa.
Waaba qasab ayadoo tahay ninkii qasab uga qaaday.
War waxaa laakiin maxaa ku xiran laakiin?
Maya, nolosha hadday sidaan tahay
naagtan mayiikada ku xiran.
Baalka
Wallaahi.
Noloshu hadday sidaan tahay, aniga qolka Daahir waa in mid lugaha ii leefta aan ka helo oo wallaahi haddii xaaladda
Waa helaysaa, wallaahi. Nimankii gacanku ka bad waay, gacan ka bad waay, waa ku rabaa qasab.
Waxa kaaga daran ninka asagii baaba baqaya, ka waran meeshuu asagu ka faa'iidaysan lahaa, Asagii baa difaac ku jira.
Waa iga ballaarinaysaa. Waa iga ballaarinaysaa.
Wallaahi waa kaas.
Ya.
Naagaha social media fadhiya, taas horta ha u noqoto cashar. Naag walboo taagan garo muxuu ragga iisoo fiirin laayihiin, social mediaha nagala kala cararaya. Nin walba wuxuu isleeyahay
Horta Daahirow, ii kaadi wiilkow.
ka dhunta habraha jidka yaalla.
Codka la leeyahay life ahay ma lifea sheekada ah ma taqaannaa uuraan leeyahay ee aabba kalow yeeshay, ma life maxay noqonaysaa? Life aawa aabbaha kale aabbaan u helay hadalka fiiriya.
Life wuxuu noqonaysaa dee waa wicil, waa friendly.
Galabtii intuu soo galo wuxuu dhaha ma taqaannaa Suudaan bay ahayd, Suudaan ya.
Suudaan ah.
Suudaan bay ahayd kuyi, Suudaan sheeko Suudaan ay ahayd kuyi. Suudaan maxay tahay? Suudaan kala sheegay, xagee Suudaan joogtaa? Ma codkeenaa Suudaana? Codkaan maa Suudaan? Dhegaysta, codkaan maa Suudaana?
Uuraale muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaaqtee uuraale muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaaqtee iga doonto, wuxuu igu dhahay igu mehri inaa maanta nin uur keena ahay ma oga.
Qari waxaas noo.
Ma qarinayo, runtaas sheega caawa.
Waxaas maqal, hal mar maqasha horta. Soo walaalo ma horta, soo walaalo ma nihin? Ma jeclid.
Cunugayga aabba kaloo hela maxaa? Maxay tahay? Cunugayga aabba kaloo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal xabi ma dhamaystire balan meen fiir, balana qabsana midheeno, balan qabsano libaaxyaan rabnaaye.
Cunugayga aabboo yeeshta maxaa?
Bis maqal horta, fiiri horta, istaahiliyey horta, beri sabdi waaye. Beri maalin qorax waaye. Oo beri dabaal ma aadi aday? Ani beri dabaala u socdaaye.
Fiiri, cunugeyga aabbayosh midda kale cod oo ma waxaa jira cod oo ma waxaa jira oo dhegayso, ma waxaa jira cod miyaa jira ilaahay kuma
Maxay tahay laakiin Daahiro, bir dabaal ma aadaynaa? Maxay tahay dabaashu? Xaggee loo aadayaa?
Waa jecel yahay dabaasha.
Dabaashu waa meeshay uurka ku soo yeelatay oo maalin walba la geysan jiray qof maxaa ka ogtiin?
Midda kale kama soo qaad Kama soo qaad xitaa waa cod hore. Haddayba saa oga ogolaataba in uur u yeelay ay nin kale siisay, halkaas maxaa yaalla? Waxa yaalla ii sheeg oo laga wada hadlayo. Maxaa
Dee taas awow wecelnimo cad baa taalla. Aabbaa loo raadinaya cunugan, muu haysanin kii horoo ka dhalana, dabaal buu kaga dhex dhalay.
Swimming pool buu kaga dhex dhalay. Marka ceeb baa halkaas taalla oo fawaaxishnimaa taalla. Qofkan hal iskugu sheego Soomaaliya.
Marka cunuga hooyadii carabka laadahay wiilkiyow, cunuga hooyadii carabka laadahay yaa sheeganaya marka?
Oo welibana ka dhacsan dheh markay caanaha cunugaaga u soo khamri bay kugu soo gadaysaa Wallaahi.
Anigu waxaa la yaabanahay wiilkow. May maqlaysaa? Waxaan la yaabanaya aniga Daahir codadkan niyo. Daahir hadduu ku dabagalo balaaya ku daba gashay, wallaahi balaaya. Meesha kale mid kale odaga WhatsApp baa wax loogu soo diraaba isiriniyo. Qoftaan uureeba laheede, uurka kale ee nin kale ay siinaysa maxay tahay, Daahirow? Uurka yah.
Isuga qof aan fasax ka qaadana, coda ay maqashina, qof aan fasax ka qaadana.
Aye, sida Sida.
Coda ay maqashina, qof hadduu i fasaxo coda ay maqashina la yaabtaan, suga.
Haa, waxaan maqli jiray.
Wallaahi wiilku waa adkaatay.
Soo seexa diidaye, soo jiifsaa lagaa heli baa suu maqli jiray wallaahi. Dumarow, waxaan waagaan yaraa waxaa la dhihi jiray raggu dareemahoodu waa labo, naaguhuna waa 12. 12kii haddayba inta ka caddahayba. Aboowow, aboowow, waa ku jeclay nin walbaba. Aboowow ah. Ilaahayow, naagtu hadday saasba u adkaysi jilicsan tahay, maxaa ahaayeen? Innaa lilaahi. Wallaahi waa ceebaysiin oo waa dhibaataysiin. Maxaa ni gubaya dumaroo, manoo sheegi kartaan? Waxaan ni hurinayaa oo
Anigu waxaan la yaabanahay wiilkow alaabtan.
Waxa qasaya waxa qasayaan fahmi waay.
Bay horta kuwiisooyso arrinkan waxbay ka ogeyd laftirkeeda inay noo sheegtay ahayd inta hawshuba ay dheeraanba. Niga kuwiisooyso laftirkeeda waxay tahay wax kaleba, sababtaa way noo qarisay in uur iyo balaayo kale iyo nin dhahayo makula dabaaltagaa iyo annaga dumaashideen baan u haysanay qoftaan. Xaqiiqdaa la rabaa moogta wiilkow.
Hore waxaa la yidhi moogtahay, waxaa la yaabanaan jiray islaamuhu maxay gabdhaha yararkaa u xaalufiyaan baan islaam moogta maqas dowladaba taagan yihin. Soo waxaan bay ogaayeen islaamuhu dhibaatadan in ciyaalka laga qaban karin, hadhow inay derbiyada gelayaan, xariifkii soo maraba aboowow inay ka dhacayso. Wallay dadkii hore waa naga waaye arkaysnaayeen. Waryaa, waxbaa ku jira moogtay alaabtan socotay maqaska waxbaa ku jiray. Istaahil markay Jarmalka timaaday waxaydii samaysatay dib u soo ceshatay. Nafla qabtaba waa la waayeyba. Taliyay ku soo caanbaxday beris wax kan markuu ka taga haddana mid kale ayadoo ka daba aboowdooda haysaad arkaysaan. Kumanaan kulaa jira. Tii sunta cabbaysa baa arkaynay, tii cabdisankiisii sawirkiisii tii ku haysa baan xasuustaa, tushiirkiisii tu waalatoo madaxa soo xirata waa aragnay. Waxaan dee xuduuddii waa dhaafteen. Ma aragteen nin ragaa oo saas isyeelay? Ma aragteen adinku naagahan wada xiirxiiranaya, waalwaalanaya, waalidkooda caayaya, ayagoo dhan ba aad u malaysa habeenkii inay ku soo gasho ninka ku dulqarweysa wacdalla waxa
Aniga waxaan la yaabaa maalinta ay tiri majeerteenow in la cimaamada u baahanahay. Aniga markaasaan ka shakiyey.
Cimaamadku halkan uu ahaa.
Mar kalaa ka rayso waxay tiri ilaa aa wiil dhasho cimaamad nagama helaysid. Marka dhigo qoftaan wax kale waaye. Aniga waxaan u haystay qof oo degan oo dumaashinimo ku fiican, laakiin haddeer waxa waaye Daahir Cali soo afjarayba. Wallaahi bilaah istaahil waxaan leenahay inaad rakabtaada nooma gasho, hore u socaanu leenahay, khayr ducaa baan kugu dareenaaba haddaaba leedahay.
Magacyada waxaan la yaabana, magacyo waxaa noo soo saaray birikh iyo balakh.
Iyo balaq ah.
Laakiin waxaasoo dhanba ka daran dalaqdam baa ka daran, dalaqdam.
Iyo hadda waxay taagan tahay holof carab la holof.
Holof ah horta kelmaddaas maxay tahay holof?
Marka holof waa balaq, wax kale weeyaane. Marka waxaasoo magacyaan ayaa keenay mataqaanaa? Gabar kaloo Soomaaliya ma keenin, hal jifoo Soomaalida ka tirsan baa keentay oo Abgaala. Ayadaa dalaqdam keeneen, ayagaa balaqbalaq keenay, ayagaa biriq keenay. Ayagu sariirta waxba kuma deeqaan miyaa? Inkaar bayba qabaan dadkaasi.
Gurceel Gurceel arrinkaas waa ka ogaa moogtaada Gurceel.
Wallahi billahi waxbaa qasan. Muxugan la cunayo, muxugan habeen iyo maalinba la diiranayo, dhibaatuu leeyahay. Ha iyo muufadan la isla dhacayo iyo macsaradan la wareejinayo.
Wallahi Gurceel annaga softii noo soo qaatay waa sooyey ya sidaa Daahir.
Hadhow bay wax qasaysaa.
Aniga wallahi aniga niyo maxkamadda dhegeysadaa ka noqonaya arrintan. Wariyaha in laga hadla maahan arrintiisa, barnaamij oo wataa.
Waa adkaatay wariyaha, wariyahan waa aaminsanahay.
Tiimka hoos fadhiya shaashadda maa noo garaacdaan oo milyanka xirtaa horta. Judhooda horeba markii maxkamadda la furo milyanka waa in shaashadda la xidhaa. 1, 2, 3, hala dhaqaajiyo. Ha soo soo hay warka isii, warka isii soo soy.
Yahow, kiisaa jiray laakiin dib uu u dhacay, beryahan laga dhigay yarkaa ka daahay. Waxaa jiray aabba hadda ka hor la nabsaday, la yidhi gabadhiisii oo kufsaday, aabbihii 6 bilood xarag loo diray. Kadib hooyadii soo hadashay, xanuun iyo cudur ku dhacay, tiri iyo cafi. Uu yidhi meeshaad ka hadasho waa inaad dib ugu laabataa. Marka aabbihii waa soo laabanaya hadda imaanayo, laakiin waa ii cudur daartay.
Codka waa la Daarayaa shaashada milyan gaarsiiyun yidhi, codka waa la daarayaa.
Waa ii cudur daartay.
Milyan ku tuuro horta. Sidaas.
Beri buu soo fadhiisanayaa. Haddaad by phone kala hadli kartidna waa nambarkiisa waa kusoo diri karaa. Haddii kalena beri oo soo fadhiista kaamirada macalaa hooyadii la waco.
Okay, arrin weyn baa jirta maanta, arrin weyn baa dhacdaa maqlay. Gabadhaana waa ay kaadi.
Dargowna waa ahay qandha.